Karoo naf kumuu noolayne, wihiigunbaa silcinayay. Maantana adiga ayaa iskaga taqallusay. Naf kuma noolaynankaygii. Maanta waan soo arkay, nolol kuma noola. Wuu dhintay Fu'aad Yuusuf, wuu dhintay. Karse hilibkiisa, maraqiisana adiyo wiib adiyo inankaad adeerka u tahay cabba, cabba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Fu'aad calanka iyo ciidda inuu u dhashay, aabbihiina u dhashay, annaan u halgamay oo nafsigiisa if iyo aakhiro mid baad heli, labadaba waad helaysaa. Halkan adaa ku dambayn. Laakiin waxaad ogaatay hadduu Fu'aad maanta dhintay una naf ku noolayn, ku Fu'aad inay nool yihiin, ku Fu'aada iyaa nool. Ma garatay? Anu hore ninkayga uga quustay, horaan u arkay dulligaad ku hayso. Ma garatay? Maxkamad maad keenin, dhakhtar baad u diiday, cadaalad baad u diiday, wax kastaad u diiday. Allah, Allaan kugu xujeeyey, Ilaahay baan kugu xawilay, Ilaahay baan Ismaaciil Cumarow kugu xawilay. Indhihiiyo dhagahaad iska qaaday, indhihiiyo dhagahaad iska qaaday. Si walba waan kuula hadalay, waar si walba waa lagula hadlay, waar si walba waa lagula hadlay. Waar Ilaahay inta ka sokaysa halkan adaa ka mas-uula, adaa haysta, adaa ku amar ku taagleeya. Fu'aadna wuu dhintoo naf kuma noola.
Jabuuti baan la hadlayaa maanta. Xilligaa waxaan ka imiday Gabood baan ka imiday. Waa lay diiday inaan galo. Haddiina la diiday inaan galnana, markaan meeshii shiidnay khasab baan ku galnay. Khasab markaan ku galnay, wixiina laga khabaynayoo dhan ayaanu soo ogaanay. Waxaanu soo ogaanay, waxaa naloo keenay marka biiroogiina la fadhiisiiyey tin ilaa cidhib. Horta maalin kasta waana la baadhaya. Markiina la baadhay, biiroogiina la fadhiisiiyey, waxaa gacmaha Fu'aad Yuusuf Cali oo labada garab la hayo ayaana lagu keenay meeshii. Kursigii baa lasoo fadhiisiiyey. Kursigii haddii lasoo fadhiisiiyey, isagoo sakaraada lasoo fadhiisiiyey. Toddobaadkaa dhan iyo intaasoo dhanba waxay khabaynayeen oy meesha ay ku qarinayeen. Waan yaabsanaa baryahan oo dhan. Waxaan lahaa, Fu'aad jaad soomuu dalbane, maxaa ku dhacay? Ayaan xalay tolo u dambaysay Amra Yuusuf ay raggii cashada ka qaaday fariin ugu dhigtay. Ilaa nin la qurmistay baa meel lagu haystay. Markaan meeshii aan galnay, isagoo garbihii lagu hayaa lasoo fadhiisiyey meeshii, ayaan ku odhanay, "Maxaa kugu dhacay?" Afar askari baa garbaha iyo hareerahaba sida, waana la garab xidhay gebigeegiiba, waana la ag jooga. Haddii nala ag joogo, "Waar maxaa kugu dhacaan?" ku odhanay. Wuxuu idhi, "Isliintii markaad ii soo gasheen, salaasadiiba sakaraad baan dhulka u dhacay, salaasadiiba sakaraad baan dhulka u dhacay." Cunuhu uu bararsanaa, hunguriga ilaa carabka ilaa langaraxa finan baa gebi ka soo wada dareeray. Caloosha way dibirtay, caloosha way dibirtay. Waar ninka wax u harsan ma jirto, waa la sumeeyey ninka. Ninku waa sakaraad, ninku waa sakaraad weeyaan, wuu dulman yahay, ninku waa sakaraad. Waar maanta hadalkayaga inaan kelmad odhanno, uu kelmad hoosna ugu sheego ayaa xitaa la diiday. Inaan Gabood soo galnana haddeed waa la diiday. "Soo ma galaysaan?" baa la yidhi haddeed hore. Isna wuxuu idhi, "Cunto ma cuni karayo, calooshiyo hunguriguba way wada xidhan yihiin, ee cunto dambe hay keenina." Cuntadiisii waa kan, waan soo celinay maanta, waan soo celinay cuntadiisii. Waar waxaan u sheegaa shicweynaha reer Jabuuti baan la hadlaya. Waar ninkani ciddu u dhintay waa iniga. Ciddu bannaanka iyo reerkiisaba uu uga baxo, toddobadiisa ciyaala uga baxay, waa duligii cadaalad darrada Jabuuti dhex taala aawadeed ayuu Fu'aad maanta uu dhibtaasoo dhan u mutaysanaya. Waar xalay maaha, habaan hore waxaa ii yimiday buu yidhi, ya ministaradii iyo dibiteeyadii oo wada socdaa ii yimiday buu yidhi. Waxaa lay keenay buu yidhi shandad lacaga. Waxaa laygu yidhi buu yidhi, "Gabood dhex fadhi, shandadaa lacagtaana qaado." Waan diiday buu yidhi, waan diiday buu yidhi. Shicibkaygoo xaqela iyo noloshaydoo dhimata, anigoo dhinta ay khayron. Waa waxay diidan yihiin inay ifka usoo saaraan bay diidayn. Afokaagi Sakariye beritole waa la waraysan doonaa. Waa loo diiday in la siiyo warqadii liberté provisoire-kii, waa loo diiday Sakariye, waa loo diiday, waa loo diiday Sakariye. Waxaa lagu yidhi, "Dhakhtar looma ogolaa," lagu yidhi. Waa la qurmisay, wuxuu ku nool yahayna ma jirto. Waa shicweynaha reer Jabuuti maanta kii isoo garab joogsana isoo garab joogso. Ismaaciil Cumar Geelaan la hadlaya. Shalay toole mara magamboreer haddii ay maxkamadda Laahee ka ashtakaynaysay, maanta anaa kaa ashtakaynaya, maanta anaa kaa ashtakaynaya. Kaamana harayo ilaa kursiga foosha xun leh eed muhiim aawadii aad dadka adigu dulmaysid. Aduu dhinto uu socdo waan arkaya uu.
Ayaan sheegay inankayagu dowladdu ma xidhna, Wahiib buu xidhan yahay. Wahiibna uu taaqtaaqsanayaa, Fu'aadna dulmi buu ku jiraa, dulli buu ku jiraa. Inigaana geliyo xukuma ragga xukumadda haysto. War cadaaladin waate, cadaaladin mafaasil duus gel bayna tiri. War cadaaladin waate, mufada ku dhex dhintay bayna tiri gaboon. Cadaaladin waate, bal ii sheega aniga. Waxaan leeyahay Fu'aad hadduu dhintiyo hadduu dhimolaadaba, anigu waxaan niigu sara taaganahay inta uu Fu'aad god ku jiro. Waxaan niigu sara taaganahay in aniga iyo dowladda reer Jabuuti ay xukuumadda haysta ee walaalka dulmiga ku haysta ee Wahiib u xaqiray. Wahiib waa nin shaksiya, Wahiib waa nin shaksiya, Wahiib buu xidhay walaalka. Waxaan leeyahay shacweynaha reer Jabuuti, dowladdeenu waa afar dhili feer iska ridnaan leenahay. War maanta nin walba ninkiisa u dhaqdhaqaaqee hollow baan leeyahay. Maanta soo kaca, inigay maanta idin taaganta. Shicibanaha reer Jabuuti taageera ii muujinaysa, i raacaysa maanta ee walaalnimo iyo wadannimo igu raacaysana, ahla wasahlan baan leeyahay, ahla wasahlan baan leeyahay. Anigu maanta weer cad baan soo xidhay. Walaalkay meeshu sugnaa waan soo arkay, inigama sheekayn kara, inigama sheekeynaysa, beeshay ka sheekaysay. Anigu waxaan u dhimashaan diyaar u ahay maanta. Waa ninkee ila dhimanaya oo diyaar ilaa gabood iyo dhimasho inuu la galo godka, midkee diyaar ila Fu'aad raacay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shicibka reer Jabuuti waan salaamaya. Halkan waxaan kala hadlayaa ninka booliska haysta, Cabdullaahi Cabdi baan kala hadlayaa. Cabdullaahi Cabdi, camal aan laga hel miyaad weyday? Shaqaysta miyaad weyday? Ya shalay ma gaadhigayga ahayd, maanta ma gaadhiga walaalkayba? Gaadhiga walaalkayba ammaankaala oo dariiqu maraba ii qabtaa tiri, maanta waad xidhay. Oo ma gurigii aqalkii aabbahay baad u kacday inaad baadhid u kacdo soo baadhid? War saaska yaalihi hubkeeda noo dhigay, sheegaysaa noo dhigay boolis, minigaa dhigay? Dalka aan gubayno ma refugee baana anagu? Dadka waddan ku dhashaana anagu refugee ma nihin. Dalkaygana ma gubayno, mana ololinayno anagu. Haddana gubay baabi'inaya boolis Cabdillaahi Cabdi, afarta magaf magafo afartaad wadataa yaa gubaysa ee kolla sibil guryaha noogu imanaysa, kolna guryaha gaadhiyadoo aqalkayga hor yaala nagu horjabisa jeeraysa in aqalada ammaan uga laanahay, ammaan ka kaadan laanahay. Cabdillaahi Cabdi, Cabdillaahi Cabdi, waxaa kugu dhici cudur, cudur baa kugu dhici aan ummadda ku dhicin baa kugu dhici. Cabdillaahi Cabdi, hadduu kugu dhici waayana maxay amran lahayd reer Jabuuti ay yidhahdeen hadduu kugu dhici waayo? Laakiin aqalka aabbahay maanta baaritaankaad u kacday eed walaalkay ku xidhay gaadhigiisii eed ugu haysta dhismaaga muxuu yahay sheeg? Ma markaad sinaad ka weyday ee fineed ka weyday, markuu 6 bilood kugu xidhnaa shalay komasariyaha ku hor baadhateen iyaad maantana ku marsateen istabaa maqanay, maxbaa maqan, wax alla ka maqan mauna jirin. Ma intii aad gurteen baad dib uga baadhaysi maantana? War ma gaadhigii walaalkay maantana ammaan kaala, tagsiga ubadka ugu shaqaysay marka soo riday ammaan kaala? Cabdullaahi Cabdi, saan u dhanay reer Yusuf kaalna wada gur, axadaa naga tegin. Reer Yuusuf saan u dhannahay, kaalna wada gur oo na wadagee gabo. Waxaad ka heshan waxba iga siin. Alla gumaysi iyo dulmi kuma jirayna annagu. Ubadkeeguna ooyi maayaan, inamadeeduna hoos ooyi maayaan annaga. Waxaan kuu sheegay Cabdillaahi Cabdiyo, haddaad siliduus geli weydo waxbaa kaa salagsagale, isubso. Haddaad siliduus adoo Cabdillaahi Cabdina geli weydo waad arki doontaa, waad arki doontaa. Haddaad siliduus geli weydo maxay tiraa Amar Yusuf iga dhe? Hadaad waxaan ballankuugu qaadayaa guryahaad aqalada ammaankaaga laanahay. Waa lix usbaan aqalkayga iyo askartaada usoo shaqa tagaan, maxay ka qabtaan? Ma hubaasitaa? Maxaad iga baadhin? Waxaad naga baadhin ii sheeg, waxaad naga baadhin waa maxay? Lix usbaxaad tana kan u daadisiin, askarta ugu daadisiin. Camal inaga ahayn baad weydeen. War waddanka yaashada, dhulka yaashada, ordo dhulkiina iniga baahno, basiina kaaga baahan, aboorku gaa kaaga baahan ee gudaafada hore hagaajisanta askarta nagu soo jeedinaysa. War siba noo soo diraysa oo ammaan kaaga laanahay, basa soo diraysa, ammaan kaaga laanahay. Gaadhiyada hameen kasta waranaysa. War gaadhigayga aqalka horyaal ku horjabiseen shalay toole, maanta maxmuud bay nii geysay. 6 bilood dad ku xidhnayd eenad haysatay ku jabo aabihii ku naaray gaadhiguya. Maanta ma waxa kuu muuqda Maxamuud Yuusuf? Maxamuud Yuusuf waa koondaane, uu ku yaqaana Cabdillaahi Cabdiyow. Halka aad gelaysay waa la garan, halka Maxamuud gelin waa la garanaya, wuuna ku yaqaanaa ceebta qurunkaagaba. Waxaad ka heshaan leedahay soo bax baan ku dhan maanta. Cabdillaahi Cabdi, soo bax. Kolbaa faraskar waxbaa soo direen, waxba ha nagu marsiyoon, waxba hana ciilkaambin. Annagu ciidada calankay weer ku xidhan mana koo soo yimayna gooralba annagu weer casbad noo xidhay, weer Allah inii xidhay. Dariiqa ammaan gelayahay, taraafiga ayaa ammaanka gelayahay, booliskaagi Warnagii baaba horteeda ammaan ugala. Cabdillaahi Cabdi, camal annaga ahayn miyaad naga weyday? Camal annaga ahayn miyaad weyday? Booliisku muxuu ahaa? Nabad sugu ahaa, nabadeed sugta. Dhulkaad qasaysa oo laaqaysa, ciidankaaga dhulka qasaya. War ciidankaaga la ceshaan ku, war ciidankaaga cesho oo ciidankaaga qabsada. Ilaahay lagu salaado, ciidankaaga qabsan kuna naga qabso. Waxaad Ilaahayba garo, Ilahay bay loobaa tihiin. Ilaahayna abuuray ma garanaysiin. Allahaaga u cabso, u cabso oo Allahaaga garo. Garashadaa kaa nimana. Shay markuu inankaaga lagu haysto Sacuudiga, waa adiga Fawziya saa wada ooyay, hiqdaadiya Fawziya baa leeyahay. Ma maanta annaga ubadkeegii xidhan yihiin oon hiqdahayno barooranayno iyo dib loogu daraysa Cabdillaahi Cabdi? Intaad ummadda ka jaraysa, Allaha kaa jaraan ku idhaano. Intaad ummadda ka jaraysa, Cabdillaahi Cabdi, Allaha kaa jaro. Allah caza wajalla iyaan kugu xawilay oo Ilaahay baan kuu sheeganay oo Ilaahay baa kaa goyn. Bini aadan kuma sheegana annagu, Allah baan kuu sheeganay oo bini aadan xaali kaadilaa kuma dacweynayna Cabdillahi Cabdi. Laakiin Allah caza wajalla, awlaad baad leedahay oo reer baad leedahay. Intaadaan ku gelino masiibada naga doonayso, Allaha ku siiyaan ku leenahay. Annagu kala kudhaa nooma xidhin annaga. War ciidakaan baan ku jirnaa, marodilaac baan ku jirnaa. Guryahayagii baan ammaan iniiga laanahay ood goor walba maxaan doon ku maqantinta naandiriqa gaarigaygisaan Al-Shabaab maan ka sawiranahay oo maashaa qaacidaanahay annagu. Ciddaan nahayna ogow, garasha nagu kaa laabane. Cidda aan nahayna ogow, Cabdillaahi Cabdi, cidda aan nahayna ogow baan ku. Laakiin orodoo dhulka ammaanka aada u sugo hadda wax suganaysa. Annaga hanagu marsiyoon hubbaad sirtay ree Yuusuf waa nagu marsiyoon, laakiin sideed baan ilma Yuusuf kaa maanta maqan mooyaane, toddobada aan nahay kaale oo na guro, ubadkeega gur oo noqda raaf oo kaale meel naga raaf. Adaa magaala shalay toola yimiday, bilaa xayaato, bilaa xishood baa tahay. Waana sida xishoox isku fog oo ciddaata isugu horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kalbiyaa ku haysiina, si degdega u sii daay, si degdega dad u sii daay. Faraha ka qaad, faraha ka qaad, faraha ka qaad. Habeen iyo dharaadna mana seexanaynana, waan soo jeedaynaa.